Uga tacsiinaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtay, xaalad kastay ku sugan tahay, masiibadii ka dhacday hotel ku yaalla magaalada Kismaayo ee maamul goboleedka Jubbaland. Waxay ahayd runtii dhacdo aad iyo aad u foolxun oo ay soo xusuusisay dhacdooyinkii qaraxyadii faraha badnaa sida Shaamo iyo 14-kii Oktoobar iyo kuwii kaleo xigxigay, oo runtii aan micnaha odhan jirnay qiil dabamahar iyo diintu lagu qaraabtaa. Marka waxaan halkan uga tacsiinaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskii ay ka baxeen dadka iyaga. Waxaan runtii markaan hadda eego magacyada iyo dadka tayadooda, waxaan isleeyahay labeyntii Soomaaliya dadkii ahaa indhihii Soomaaliya ayaa halkaa ku leeday. Waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Haddee maydku ama dhimashadu qof walba waana wada sugaysaa, balse waxaan dadku inta badan ay jecel yihiin qof aadan aqoon iyo midnaha geeljiray ku fiican tahay ayaa la yidhahdaa. Marka waa u tacsiinaya dhammaan dadkii halkaa ku dhintay. Waxaa lai sheegaya weli liiskii si fiican ima soo gaarin, balse dadka hadda ilaa hadda ay soo gaaraya waxaa ka mid ah Hodan Alleye, oo runtii ummadda Soomaaliyeed ay wada garanhayeen, oo anigu aqoon toos uma lahayn, balse social media ama halkan micnaha tviyada iyo warbaahinta ayaan micnaha ku arkay. Waxaan runtii si gaara ii taabtay wiil saaxiibkay u dhalay oo Safiir Awliyo oo la yidhaahdo Yonis Awliyo, oo runtii habeen xalay micnaha markii uu maqlay geerida gabadha aan seexan, oo ilaa iyo hadda oo yahaya Londonna nooga yimid nala jooga. Waxay u ahayd tusaale fiican ummadda Soomaaliyeed oo role model bay u ahayd. Lama soo koobi kara liiska dadka. Deeqa Ciise micnaha ayaa ka mid oo isaguna ahaa nin nabadda u ololeeya. Wariyihii SBC oo isaguna Maxamed Cumar oo Allah u naxariisto. Waxaan maqlayay Wasiir Suuriya oo isaguna hadda weli ma hubo inuu ku jiro. Dhammaan dad macno u lahaa ummaddan ayaa halkaa ku baxay. Waxaan leeyahay Ilaahay qabriga u waasiciyo, annagana samar iimaan Ilaahay naga siiyaan leenahay. Qolooyinka iyan marka nool maxaa nala gudboon? Waxaa nala gudboon baan isleeyahay in dadkaa dhintay waxaan ugu aari karnaa wax kale maahan. Khudbada Hodan Naaleeye oo saakay aan dhegaystay waxay ahayd: maxaad jeceshahay haddii taadu timaado ama adduunka aad ka tagto in lagugu xusuusto? Waxay tidhi, waa gabar iyadoo yar oo 10 jira Canada ku barbaartay, af Soomaaliga uu ku adkaa sida aad micnaha aad arkayseen. Waxay tidhi: waxaan doonayaa inaan diinta Islaamka dadka aan baro oo aan micnaha luqadda Soomaaliga oo laba wiil oo dhisho iyagana halkaan uga tacsiyeenayo ay leedahay af Soomaaliga ma yaqaanaan, aniguna waa la ciiray. Iyadoo sidaasa haddana waxaan jeclahay bay leedahay in tiirka iyo diinta Islaamka anoo kor yeelaya aan ku dhinto. Iyadoo yeelaysa ayay micnaha ku dhimatay. Ilaahay ha u naxariistaan leeyahay. Waxaan qabaa maalin aad iyo aad u murugala weeye. Haddii shacabka cod la weydiin lahaa, 99% waxay dhihi lahaayeen calanka hoosa loo dhigay maanta ay odhan lahaayeen, sida micnaha aniga fikirkayga, gaar ahaan dhallinyarada ay gabadhaas u ahayd tusaalaha wanaagsan. Mar kale waxaan leeyahay inaa lillahi inna ilaihi raajicuun, wabillahi towfiiq.